Anigoo ah xildhibaanka waqooyiga Wajeer, Ibraahim Cabdisaney, waxaan ugu baaqayaa bulshada weyn oo dhammaan Wajeer County inaan wada sheekaysanay as hadal muddo asna dhex maray wasiirka petroleum iyo energy Davis Chirchir, annagoo ka hadlayna dhibaatooyinka oo naga soo saameeyay xagga korontada. Wuu ii caddeeyey korontada Korondiila ina shaqo laga qabtay, hadda ay shaqey hayso. Waxa soo haray ay tahay in guryaalka badan lagu xiriiriyo korontada. Midda Buuno shaqo yar ayaa u dhimin oo laga shaqey hayo. Waxaana lii caddeeyey Ramadaanka ka hor inay dhammaan doonto oo iyadana ay shaqo geli doonto. Laakiin waxaa farxad weyn ii ah oo lama hilmaamaan ah korontadii dadka dhibtay oo bulshada Wajeer dhibtay, ganacsiga dhibtay, xanibaad ku noqotay, weliba khaasatan waqtiga Ramadaanka dhib aad u baaxad weyn u geysanaysay bulshada, ina Wajeer loo soo gaday generator weyn oo cusuban, lacagtii ay bixisay Treasury, haddana ay badda ay soo socoto. Muddo 7 ayaa liigu yidhi, laakiin ilaa ay Ramadaan ka hor inay imaan doonto generatorka. Mar haddaa imaatina wasiirka naf ahaantiisa uu furi doono, uu Wajeer gey doono, oo Ramadaanka kan oo insha Allah aan rajaynayna la soomi doono annakoo koronto iyo dhibaato koronto iyo wax la xiriira aan qabi doonin. Taas waxaan ku mahadinaya wasiirka iyo dowladda inay tallaabo rasmi ah ay qaadeen. Waan hubsaday inay Treasuryga lacagta ay dhiibtay, wasiirkina wuu caddeeyey inaan lasoo gaday oo la sugahayo generatorka. Reer Wajeer hala sabraana ilaa iyo muddo 20 casho meelaha. Waxaan filayaa generatorka inuu imaan doono, dhibka hadda dadka haystana uu dhammaan doono xilliyaha khaasatan oo Ramadaanka. Asalaamu calaykum.